Soo dhawaada saaxiibayaal. Kooxdan waxaa lagu magacaabaa kooxda Onkod Bay, yacni waa kooxda fanaaniinta ee Baydhabo ka dhisan. Baydhabo horta fanaaniin fara badanaa ka dhisan, kooxo fara badanaa ka dhisan. Dhowaantanna heeso karbaasha ay wadeen. Heestan oo ay soo qaadeen dhowaan kooxda Onkod ee Baydhabo ee ay ku karbaashayeen Somaliland, maadaama dagaal faneed uu ka dhexeeyaan, barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kooxda Onkod Baydhabo karbaash xalaala ay markaasi soo karbaasheen Somaliland, barnaamijka aynu ku eegi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina. Marka hore inta barnaamijka aynu bilaabin ee aynu reaction ka bilaabin, muuqaalka iga like gareeya, fogeeya saaxiibayaal, sina share gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibtiina. Haddii ay tahay markii ku horreysay channelkan aan soo booqanay, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kubananka kun ee nagu xiran. Aad u mahadsantiin. Kooxda Onkod Baydhabo heestii ay kusoo karbaasheen Somaliland, maadaama la isku jawaabayo, dagaal faneed uu socdo, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno saaxiibayaal, aynu daawano.
Eebabteena Somaliland hooy aamusa, Israa'iil arxan male, Islaamu jeela iska xishooda.
War heestu macaana, si bay u macaan tahay. Barka hore ma ila aragteen si bay u macaan tahay heestan? Horta waxay leeyihiin Somalilanay aamusa, keep quiet, aamusa, waa ceeboodeen, aamusa. Somaliland oo adduunka aqoonsi ka weysay ayaa tihiin, aamusa, afkiina qabsada, dib damba hadal yaan la idinka maqlin, ceeb baa dabada idin suran, nyamaza, nyamaza. Meeshay ku dhamaatay heesta.
Eebabteena Somaliland hooy aamusa, Israa'iil arxan male, Islaamu jeela iska xishooda.
War heesta bay u macaan tahay. Marka hore Yahuud adduunka ixtiraam kama leh, waa ceeboodeen, aqoonsina adduunka oo dhan qof idin siiyo waa weyseen, aamusa, afkiina qabsada. Qaybtan saasay leedahay.
Isintan bawtana ulmada deega, Ilaahay dowle cafis weydiisada.
War waa waalateen, Ilaahay cafis weydiista. Waa xanuunsantihiin, maskaxda ka xanuunsantihiin. Marka hore waa xanuunsantihiin, mentally aa u xanuunsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiistay leedahay gabadhan.
Calanka Soomaali wigi arlada aamina ano eleeyo oo tagaadiya etina edeb lahaada.
Idib lahaada, yacni anoo dhahay waa dhumay, duurka iska aaday oo familka ka tagay, magaalada ka tagay, oo aan dhahay anoo aqligayga uu joogo oo aan banaanka aaday oo aan dhahay waa dhumay oo kalaa tihiin, waa is dhuminaysiin. Idib lahaada, idib lahaada. Haddaa aa laidin dhahay nyamaza, haddana idib lahaada, meelahaasaa warwareysin, aamusaa laidin leeyahay.
Isintan bawtana ulmada deega, Ilaahay dowle cafis weydiisada.
War idinku waa waalateen, maxay dhahday? Idinku waa waalateen, Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiista, jina idinku dhacay.
Calanka Soomaali wigi arlada aamina ano eleeyo oo tagaadiya etina edeb lahaada.
Adow islaamka dhibaawi adaa malaamina umudda baangani sheegten aqoonsigii eber ebera ogaada.
Ciidan iyo aqoonyahanilana arlada Soomaaliyeed, Yahuudu Rabi aas caasimu kooy doono.
Adow islaamka dhibaawi adaa malaamina umudda baangani sheegten.
Cadow islaamka dhibo lama aamino, cadow islaamka dhibo lama aamino. Israa'iilna waa cadow islaamka uu dhibo oo markaasi dhibo, dhibna uu ku hayo, lamana aamino.
Aqoonsigii eberebera ogaada.
Ummadda been ha u sheegina, aqoonsigiina waa 0 plus 0 times 0 divide by 0. Meel cidlaa taagantihiin, eber waaye aqoonsigiina. Acuud, Somaliland iyo cadow aanan xishoonin ayaa tihiin oo aan abaal lahayn, abaal hal xaba alidin mala, ummadna ma tihidiin, ummadda ka hor dhaqaaqa. Inna lilah.
Somaliland hoy abaallaawiyaal an hishoodane erar dameerada etii.
Intii Israa'iil raacday waa Somaliland iyo weliba intii nagu madax adeegtaba awoodan ku maamulaynaa, awood by a force, by force ku maamulaynaa intii Somaliland raacda. Warka waa cad yahay.
Yaasishay Israa'iil intii aamintay afole awooda awooda kama muraane.
Ma xishoodayaala lagu tilmaamay Somaliland, ma xishoodayaala tihiin, awoodaana idinku maamulaynaa idinkii weliba intii Israa'iil raacdaba.
Somaliland hoy abaallaawiyaal an hishoodane erar dameerada etii. Yaasishay Israa'iil intii aamintay afole awooda awooda kama muraane.
War saaxiibayaal, intaan ka badan ma wadi karo, waa daale, caadi u daale, waa iga dhamaatay. Maanta dhan reaction aan ka bixinayna haddaan dhahno waa daalina, 8 daqiiqayna soconaysaa. Heesahana ereyadana ereyba ereyga kale ka kuuliya. Somaliland waa ka joojinaya, intaan ka badan ma sii wadi karno, raali ahaada, intaan ka badan ma sii wadi karno. Reer Somaliland way xanaaqayaan. Intaan ku joojinayna waa xiiqa, caadi u xiiqa, raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada. Wallaahi billahi, reer Koonfur Galbeed, reer Somaliland dagaal culusaa ka dhexeeya, dagaal runtii aan waxba la iskula harin ayaa ka dhexeeya. Madaxa islax. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya muuqaalka ay igala gareyseen oo aad soo daawateen. Haddii aad halkan la soo gaartay, bal qaybta hoose faalada fikradaada aynu ku aragno. Bal muuqaaladan arag saaxiibayaal, kadib baan isku soo laaban doonaa.
Sheekadan waa kasoo dahay, laakiin waxaan rabaa inaan turjubaan u noqdo Daa'uud Burcaawi iyo reer Koonfur Galbeed. Daa'uud u sheergalay, anaa u turjumaaye, waa kasoo daha, laakiin haye sii daa Daa'uud, maxay ku leeyihiin?
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, waan malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinayaa waa ayo? War habar Yahuudda la qarinayaa ma habar gidirta waxa weeye nagu jirtaa?
Habar gidirta idinku jirta ma ahan habar Yahuudda la qarinayo, anaa kuu sheegaya bowo. Waxaa waaye Burcaawiyow, dadkan waxaa waaye tawxiidka idinka dhexeeya ee luuqad iyo lahjad ba idinkama dhexeyso. May iyo waxaa kala tihiin no jaw. Anaa kuu sheegaya, wuxuu leeyahay Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed. Habar Jeclo waa habarta Yahuudeeda kuu sheegaya. Abwaankii reer Koonfur Galbeed soo daadaansaday oo may inuu jikaba ka dhiga iska dhigay ayay gooni u weerareen. Ciddaan haylabina la dhahaa dadka isma kor saaraan. Adinka reer Koonfur hadday waxaad ka sameeyaan, reer Koonfur oo dhan aa kusoo duulaysiin, laakiin ayaga mirmire dadku ugaarsadaan. Abwaanka heestii koonfurta waxaa looga sheegaya soo saaray ee maymay lagu caynaya soo saaray, abwaan wuxuu ahay Habar Jecle ah. Ayagana waxay leeyahan Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed ayagaa ah. Marka abwaankaasi reerkiisi ka aarsanayeen, dadka reer waqooyi dhan ma haystaan. Halahan ku qanac Daaudo.
Biyamaalow hooyadii idin huruday. Biyamaal reerka la Biyamaal waa ariska rogay ag mariyeen. Biyamaal reerka la idhahdow, Nacalaalka ciribtiinu ka bilaabanto iyo wejigiinaba. Waaryaadhahen Biyamaalow, war Surriya Gaadsan baa idi dhaamo, way noo hadlaan maalin walbe. Biyamaalow, miyaa iska joogtaan koonfur? Waxaan ma naga afgaran weydey? Maxay na leeyihin imika? Usuuqo waan ka gartaa anuguye. Usuuqo waa usuuq yaa la ydhahaa markaa? Waa Biyamaalow. Reerka Biyamaal la ydhahdo dib ha odhanina, waa Dir iyo waa mahadir toona. Isaaq bay walaalayiin. Biyamaal, waar waxaan waxaasay naga qaban lahay. Surahaa dhaam. War Surriya Gaadsan baan wadanaa, naga kaxee annaga Biyamaalka. War Biyamaalow, waxaan caaya ama naga taga hooyadiin. Biyamaalow, Ilaahay wataamadiid ku ridid kana. Waar waxaan maxayna weydiinayaan? Wataamada ku dhacday, wataamadiid ku dhacday. Reer Waajow, naga taga, balaayada la wiiqlaysa. Isaaq maanu iminka ka yara fahmayna. Suuqo maxay noo u jiidayaan magacayaga markaa? Annaga magaca xitaa way jiidayaan. Wii odayganaa malaa noo soo duwayba, muxuu yidhi?
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaq Annagoo Isaaq qabaa leh.
Waxaasay ka boodeen Hartiga iyo Gadabuursi. Odaygaa madow iminka waxaa halkaas dul saaran wasiirkii madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha, taliyihii arrimaha gudaha, taliyihii gaashaandhigga, taliyihii, wasiirkii gaashaandhigga wadaysa. Gadabursigana imika waxay bilaabeen sheeko la idhaahdo bedel collection. Tiimkaas isagu maqli jirteen. Waxa Boorama ka furatay imika tiimka bedel. Waxay ku leeyihin imika wasiirka arrimaha gudaha la bedelo. Mararka qaar inta yaro qoslaan bay ku odhanayaan Cirre xitaa laftarkiisa. Cirre ma bedelmaya markaan ku nidhi Ilahay gutaamad ku ridi. Bara saabkii Boorama iyo somay bedelin kiisa ilacba. Waxaanay arkeen Isaaqa waxaanay naga socon mayso. Odaygan madow waxaanu ku hadlaya, waxaanay garaacdiisa soo saarsaareen ee faarta kusoo qabteen. Hareedhe Gadabirsina nidhaahno waa reerka labaad. Ciise iyo Gadabirsigan nimankan Dir ee waxbaa ka maqan. Ciise iyo Gadabirsi ee isku dilaya gobolka Salal. Weliba Gadabirsiga reerka labaad baynu ku sheegnaa. Waxaan meesha isa saaran waxay odaygan madow ka hadlaya markaa xitaa u badheer wuxuu ku leeyahay annaga ale. Odaygan waa qoloma. Waar biyo, waar Biyo Maalow, arada raga qabta waxan aryaa kuwan wiilahay baan sheegayaa. Raxan weynay, weligaa kumaanaa soo doonan, meelaad joogto maanaan arag. Adeer raga tag, adeer raga tag, biyo maalkaa la qaso oo Ilahay uu taamad kugu ridi. Naga tag. Waxaan wiidahaya maxay leeyihin? Hay walaa, maxay markaa ina weydiinayaan? Weligay managaa idi salaanaba. Waar xaggaa nagu cuntay? Qofku waxba laga raacayo lagu cunaayo. Maxaad nagu cuntay? Maxaad nagu cuntay? Ka qaylinayo Ilaahay wataamadeed ku ridiya wiidaa la haysaan ee lagu ciyaaraysaan markaa. Biyo maalow, idinku waa inoo qiyaama. War biyo maal Dir maaha, waa Gaadsan iyo Surre iyo Ciise iyo Gadabirsi. Anu intaasuma garanaya. Iga ilaali aniga, anigaba ilaali aniga biyomaalka. Waxaas inaga celin lahay.
Isaaqo idodadseley.
Qasiidadaabaa layloo soo tuuray reer Sheeshaaqow intaan Ramadaan la gaadhin. Weliba waxaan u malaynaya fariin weyn oo culus oo miisaanle saarantay. Safka toddobanka hablood iyo 10ka inanka saa u egto, dhammaantood wuu qushucsan yihin, jiidhacaasaa ugu jaban, qulub waaweyn basaa ugu muuqata. Markaa waxaan sidhi yowmalqiyaamihii iyo mowtulqaflihii iyo iilkii iyo waa wacyigelin. Iska sooma oo salaada tukada oo soonta ilaashada oo salaada ilaaliya bay leeyihiin intaa Ramadaanta. Saasaan u qaatay anugu. Haddaba waxa ugu weyn isweydiinaya waxaa weeyaan, maalin walba ma 20 qof oo gaara baa soo kaca, mise kooxdani waa kooxna ogaatay meel iska fadhida? Teeda kale, dadka calamaan yar yara intaa laleeg baa loo qabay, kuwa carruura yar loo dhiibi jiray waa uma tabcaan oo khalaasa amar iyo xaasil. Daanu aakhiro soo wada jeesano oo iska diyaar garoono. Walaalaheen sidaa ay inoogu xidhiidhiyeen bay inoogu xidhiidhsanayaan saaxiib. Cid allaale cid inaga reebaysaa ma jirto. Gar ma qaadanayaan, tanaasul ma garanayaan, dhagaxu kari maayo. Xitaa Somaliland cid kala degito ma yaqaanaan. Halkaa dheg baa Isaaq lagaga soo moogta. Isaaqow, Isaaqow, Isaaq yeele. Waxaanu idinka codsanaynaa ilmaadeen, Ramadaan baa la galay, wax dambe ha soo saarina, iska nasta. Haddaba waxay waalidani.
Somaliland hoy abaaliya weel aan heshoodana iiraar dameereeda eetin unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye. Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoole ana arangno dhahay lanki inkiri aayad quraan dhikdi isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Cabdisiis lafta gareen oo may qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa aaraar han dagaalamay han dhaawacmay iya hata horta maamulkii hogaamiyahaye may bua dadkii korahan ka hen dulmi diid oo may buaha afkuma ini la dulmiyo isa diidan Yaa afkii maayna suugaantii hata hormuudan ah ya diidan. Madan walaay dhon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Dhawo Cabdinaasir iyo maamulayaalka, kaamirisyaalka, dhammaan shaqaalaha Maay TV horta si gaar ah aan salaame. Horta Maay iyo TV meel wala isleebo, sababte may buaha afka Maay ya ka turjumayaan wale ini TV-gan eedeedan kan aragaay, laakiin baro bulshada ka aragaay may buaha ini ana geeka bawde yani geeka encourage waana ka faraxsana saadeeta. Tiidiya kale, Maay un afka ka hadalaan af Maayo. Magaca kiidayna Dulmadiido Ibrahim Ali Hussein, magaca rasmiga Ibrahim Ali Hussein Abwaan Dulmadiid aliyan korde. Oo ah hatan may buaha taliyaha Onkod Bay may buaha hatana marna abwaansho markan may buaha meelon iyo azumokisin azunta iidan kama hasantin. Tiidiya kale walaa su'aaladii warsati heeso viralka nagdeen markan heeso kolley horta baro bulshada waa isla hagaaday, lamba birko on fasiradi, lamba jihdo on lakay. Anti heeso ban dhaha galan horta may bua meelon fariintan gudbiyay dad badan oo in sheegay afka Maay ini hoosan dhikan fadaayaan oo iska dhax jara, ini koran kahoba diidayaan, Maay iyo Maxaa Tiriba iska dhax jaraan. Madi aan aragi yani telefono iyo fariin aan aragi ini may buaha dadka un la tartannoba dad diidan baa jira. Sababtee meedan may baan suurtigi aan sheegay hordhaan af Maay malaha qaadaana wala ife waljaro malka xisaabana. Muddooyinkan dambe madii aan sheegay ana juhudana gelin dadba ma la sheegay dadka inay afkii Maay ka gadna wali mayba meel dheer deersina oo madaasay ka baada hatan in sheegay fanaaniintii waaweyneen una mayba yani oo laba bardhiko afkii Maayka in sheegay laka qaado caalamka deera yani horta mayba juhdi gelin. Laakiin dad diidano mayba oo hatana diidano inay meelas deeraba diidan koley lankii mayba dad noocaasi argay oo fariimiyo dhinikaas ka dhex jiraan. Iyadana mayba leha horta in sheegada lankastaba lanshiya weynaysade afka Maay una weyneelo noo fade. Lanko kale andikiin koy usoo galay galay ka hadala afka kaay makiin weynayo. Markan iyada mayba leha anta oo taageersan afka Maay mayba leha guuli gobonimo leha anta kuhun ini lahagaado afka Maay lahagaado oo bara bulshada adduunyada dhan deere maal Israa'iil Yahuudas ka duubta in sheegada deere. Markan dadkii noogaas deersii oo meelasi oo muqaladaasi wada deersiina sagaari ama hasanyin. Tidii kale madii anagada heeso, madii anagada heeso kolley may buaha mayba jareen heesta oo mayba markaasi heeso badanyin, laakiin heesta oo hakiidi iyo sagaar madiya ka bilawde mayba laray hilimoodi shilay sooga istaawiye hatanin eta Habar Awal iyo Habar Yahuude, Habar Awal iyo Habar Yunis, Habar Yahuudeed. Marka dadka Habar Yahuudeed walaa dhibsadaayan kolley lankii riimka mayba eray lankii jinaada lakawaaye anta ka jara naarta leemaho lankii islaamnimada ee dadka islaamka muslimnimada diinta tandiidin oo yahuud oo Ilaahay aasiji lankii oo madaasay dabaroorhay oo yahuud oo Falastiin dhamayti adduunka dhan iyo mayba heliislanka lahayna yeeba wanted el weydiiyo lankasab heliislan lahayna lan meelka ogonsiya fayleban jarna lankii dabaroorhayo alanjo on sajuudahay oo alanjo dhongadahay mayba in sheegada kolley ana kaas mayba yahuudo oo aadiga Israa'iil yahuude ana mayba qabe lankaasina ka doranya. Sababtee lankaas mayba ka doranya lankii oo meelbu waaysanay adduunyada dhan ba laka nacay iyo buunbuunihay magahan weele ason ictiraafa ku weydiisan waaba in sheegad. Tidii kale mayba walaale Somaliland horta dad fayl, dad ulmawdiin, dad jar, laakiin dad mayba jare oo dadkaasan daba dhigaw waana dadka oo in sheeg hogaanka hayo hatan. Khaasatan madamay baa lihaa anta fayle maybu aha yani oo yahuudaha kor jeedaan iska fikirkooda iska mabdagooda is aaminsana antas aaminsan Soomaali wiin un wala andoodahay Soomaali wiinnimo andooday. Heestan hilimoodi shiliis heesaa ka horeyti, heesta ka horeyti may bahaytay isin dembawteena ulmaada dheega Ilaahay dawle afis weydiisada calanka arlada Soomaali, calanka Soomaali wiin iyo arlada Aamina hano eleyo oo tagaadiya atiina idib lahaada yani idib lahaw mayba isdiji Ano iliyo otkaada tin idiblahaad madan in sheegada manaha qofku walaalka iyo la anaanada kor. Madi ona saas ama amaan marka in sheegada waa in sheegniya hatana may boy in sheegada ee downi la biran. May baniga la bireena maymaygo cataabaysa iyo waa cabaadaysa iyo derbiga gada tiirsida ay hada afligaade yalnin bilaw. Markan sideedaba lama qof layo lanka hoobaada ka obsata inaad galanta teegdo ebeed erto may boy in sheegada kadaba feelsanaad. Oo sidii kowtib lakin hogaami lakin hogaami. Mise lanka inaad may buaha galantaka ka aarsat. Hob galantaka ka madaadaykin ka dhawaan inaad afkaaka ka aarsato lamadan lee horta walkala sidii ma yahay. Laakiin hob ada in sheegada laakiin jawaabo ada laakada daarso ada ka afligaade laka la eefo ada aamusta. La jaragay kowti la jara gaal dekama ka dhaw kowti bahayni la jaranamadii dad fadaw jaramadan. La jaranamadii kowti hayni dad fadaw oo may ba dadkaas ay lin jawaabni lee aragay. Yeedan iidan kuma. Laakiin inta oo in sheegada yahuudna ku humaadeen. Alanka Soomaaliya midnimada ini lishalgooyona diidinga badan. Yahuudna may baa meelo kale fariinka daray. Dadka noogaas eraan hooba aamusaano hatayo haninda daansan mahaysad. Laakiin hoob yo afaara Soomaali ha galaano, afaara midnimo ha galaano, afaara riiw ha galaan. Tan ala yaabanteen tan hasoo toko daran. Sababta kowti walna sheegow, qofka haddii walna sheegow, mayba in sheegada hamar guntiya goliliya taale heesa koriitan. Ana midnimo laka dadaalay. Hamar guntiya goliliya taale galnyo wada jara walka gooyaan. Intaan dhaba in sheegada ha ini midnimada ka shaqay iya ka fikiraay. Markan tan taasan ka baxe eegan baxe oo la darsa malis haysad. Tiide kale madan heesta oo hata oo mayba hilimodi shileedi hoga istaagay. Horta qofka madii aan tusaale ahaan shilees hilimoodo oo uu ka sareeyay meel jodarag le si harbiyaan. Mayba walba dareer dhamay korta iska. Iyo madan mayba iska dhaadhiyeena dadkun dhanba isin wali abwaanga iyo wali fanaanga isin ka af badan. Hilimodi shilees yo iska dhaadhiyaan madan lan shileedi la iska dhaadhiyo maahena. Macnaha ma ka fikirna hadal ka fikri ka fiirsadi ma hayn. Marka hilimodi shilees horta hoga istaawi hataninga talebadu hataninga ta bilawdan rugma wali basiir maldir. Bilawa basiir maldirne. Marka hataning eta digaal hataning bilawday ha isin afkin unun mela gumay riu gumay ray. Hamin hamin tabarta hamin gi hoga hamin tabarta markan lamba taagsa guru tabas riu gare. Ana may ba an diyaarsana mar walba diyaarsana in sheegada ini aan afka maay meel saar. Weligii na af Koonfur Galbeed na isa haisa yeena shaga makalihi. Ini ana may baha dhexgalo siyaasiyiinta iyo maamulsha iyo ama dowladda iyo maamulka dhexgala shaga me, laakiin wali dibadda ka kooy lagna ma oreebo kor. Wali dibadda iyo weerar lagna ma oreebo kor. Hatana fariintan meelaha ka gudbiyay. Tidee kale madihan nagada le hooga istaawi hatani eta markan habar Yunis iyo habar Awal habar Yahuudeed ma hayne. Markan ma eray Hergeysa hanta Soomaaliwiin. Haras dhan wada gudub Hergeysa hanta Soomaaliwiin isin hooga la siin ka maamule. Wala hooga la siin ka maamule una in deegaan dalka midnimada weli harbeynimo. Markan hindho istirta hawaalay goda. Hadaag been ee wali hasuugilay gurta shacabka lay habaabidaaba haafungay dhatun birbeerahe waje hanta Soomaaliwiin hooga la siin ka maamule maahena awarna shuude harbiyaas lay weli marka dhala jaray. Markan taasaa leha. Markan mayba anka gudbiyey mar walba leha in sheegada ini mayba idaawo la iskalaga idea. Laakiin hobada ada tusaale ahaan laka afligaaday oo lakin gef ada aamusta mayba ha gugnimo. Markan gugnimadaasna inina oo ka banaan oo ya badinaaba ka dadka ka buraarujiye. Tidee kalena mayba afkan may riwinka mayraana in sheegada muddadii ana hata ana afkan ana wedi dadka wali maay e iyo wali mahatiri e wali gafale gafale e wali daarood e wali isaga mabalsha kasaan dadka dhomba waxaan ku didiniri lele guraaye wala iska dhax gasnaayele. Markan magaagay horta may baleeray dulmadiida leere ma rimalan dulun kana dulmadiidana may buaha may ba oosheenay kiibu wal tarle yow, kiibu aftahangayow, kiibu suuradle yow, ariitifay yow haahungna ilan reebi eelay iyo may buaha yani in sheega yireer ilan reebi elgoodi ma ogolaadana dulmadiidka horta kow bilaga koy dulunkaas. Marka lankay dulunka taageer, lankay dulunka taageera Dambiilu ba gabaa. Markan sheegada may baliha idida masan su'aalisin warsateengna may buaha sidaas ahayti. Markan Ilaahay dowle afis weydiisada calanka Soomaali wiin iyo ummata aamina hano iliyo oo tagaade ateena Somaliland hoy ina Somaliland hoy may barreen abaalaawyaal aan hishoodana isin iirar dameere ateen. Qofka tusaalahaan madii is hishoodow may baa tixgelii faday magaca Soomaalinimada, midnimada tixgelii faday. Lankii oo in sheegada ada dhiigo kiile e, ada dhaganko kiile e, dalko kiile e, deegaanko kiile e, hooba ada diida abaalaawe eta. Yani lang madi kulley may baa ka dhikata lang unug yaro madi kowti oo samujulga hay oo laha abaabiyaay hoob wiinade walaa yar hoog istaawiin hatana aawshay aadis bi inkiriya lamid eta. Somaliland hoy abaaliyaaweel aan heshoodana irar dameere etin unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye. Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoole ana arran noo dhahay. Marka muhiimadda ma eta so irar dameered atin abaalaawo aan heshoodana irar dameered atin lanki awshay bi inkiri, dhaganshay inkiri, diintis inkiri, abaalaawo lanki in doodahayna dembiilu. Marka may basan laha irar dameerada atin madan salameelu ee lanki Ilaahay aasijay Israa'iil aamini afkoole ee un uguday ka maamula ranti tile la suruna anta fayleena may baan hambaliyaye anta horumarka jeel magaaga kiiday gadiriyayangna madaga insaaranyin my tvna magaaga ba isle anina afka maya ka hadale magaagana dulmadiidu walidiidina korkoysan. Abdida mahasante horta may buu ahaa seef lama af le waleede may buu ahaa yani suuganta. Suugaanta madan yani gobiga geeraarka gurowga waalayda saarka noocyaal badan aan bahay ma heesaga dhan dhamaantood may buu ahaa suugaan la iska here. Markaan suugaanta marba si lan adeegsado, laakiin ana sidaan u adeegsadahayna gubaabada howl badan ka qaadaasa waa kaalin weegaasa lan hajeedi lan hunduraaye hatoosiyaasa lanka qalbijii tusaale ahaan may baa ka fikiraaye wala sakowti in ogayna huba adan ka sheegda ada fahansiida. Tusaale ahaan hees baa lakasoo dulmadiid wala USA iiba hees ahaan lanka lanka fase dadka heesa dhegeysadayaan madan may baa ka ogaadayana dulmadiidka wala la sheegay ini USA iya madan qalbiju meelaska bedele mo. Markan seefta seef lama af leewo lere suuganta. Markan in sheegada si lan adeegsado ona ana maybo ano ka hadalo ano maga Onkod Bay ano ka hadalo maga abwaaninta ano ka hadalo maga deegaanka ano ka hadalo in sheegada maybu aha ini una burburin aan adeegsana ka talagalkaanana ma eh ini siyaasad iyo maamul iyo dhexgalnona deegaankana ma eh. Laakiin in sheegada lankii inkiri aayad quraan dhikadii isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Heesasi muddada waa sida dada ku humaadeen heesa nafti badin hagaada hees dada ku humaadeen dadka ku humaadeen namay haayana dadki isbaara dhikadaayan lahayn maayana hatan tagna may lay ku humaadeen dadkii oo yahuudin oo lahayn layniya ku humaadeen taasna dadkii oo isbaarada dhikadaayan oo jidkooda dhikadaayan ha ku humaadeen. Lankii inkiri aayad quraan dhikadii isbaara adow man aab weelaw aarmi kala haajode yo madan isbaaradaana may lahan gali aydi iyo yani Ilaahay intii lanka jidgoyla soobsa diidi maho. Markan tangna ini yahuud Ilaahay aasa iyo Ilaahay biyuba nacladay tumung nacla malaya nin sheegada naclad ka dhiiday oo may buu amar Ilaahay lan diidi lanki amar Ilaahay diidi horta lanki dabar horow kulli wala abaale oo ka dheefa doon haddii wala ka dheefaw in sheegada Falastiin wala ka dheefa faday dhul yaan degnayn dhulkii Falastiin deganta may buu in sheegada wal aragahay lanki dhibaatadaas uu biyahay hatana oosan lanki yahuudan weerardahay madan dhibaato Soomaali iyo deegaan Afrika dhibaato taliyahay maayna. Tusaale ahaan hata Falastiin Arab wal dhamayahay geekaas la hilaagahay halinga ku hadalaam leh yeedantii Arab Falastiin la kahaysay Arab inoo ka fiirsaasiya unun Afrikani ka dareer lanki oo hadhowaay Israa'iil hadhowaay i osob oo talis lagaada gaban seeda odow intii meel sheega osnuguliyo yala kabaydaysa homa doki hidgoysada tabar malan helaw. Markan suugaanta may buu hayaan dhihadbilan adeegsado marba wacyigelinta dhaganka horumarinta waxyaabo badan iyo anshal baxaasa. Markan marko may baa muujiyaasa dhagankii laaka muujiya Mado mayba muujiyasa afkay dhumaay, afka maay hata kowti dhunsanaay, afka maay kowti dhunsanaay. Dadka fanaaniinga jareen, tir badanga jareen, laakiin heeso xanuun sidaas maan inta hegeli jaran afka maay. Laakiin hataa afki maayna dhagan gali, maamulka afki maayna dulmadiida lan heli, maamulka Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen lan heli oo soo dulunka diido. Cabdicasiis Lafta Gareen oo mayba qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa araar handigaalamay han dhaawacmay iya hata horta maamulkii hogaamiyahaye maybu dadkii korahan ka hen dulmidiid oo maybu aha afkuma ini la dulmiyo isa diidan ya afki mayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Markan dadka hata doodahayana oo in sheegad oo diidan dadkaas ay linjiwaamna isla waana le madan taasa ka horjeedan in sheegad gudlay gale maahina dulum ma ogolaado doono lan hal dulmeena ma karaho. Marka reed suugaanta insha Allah inta mayba suugaanta afka mayna iyo TV-ga afka mayna iidan taageersana mahadsantiin. Kolley warkaakaas asluhmera in sheegad may kale ka daray heeso maybu aha badanyin una hata oo baro bulshada la wareegay madan dhammaantiyo abwaane shal duwan suubiyan, laakiin han ka badan ya an haay, han ka badan ya ana eh. Markan abwaane kalena maybu aha dhammaan abwaane oo horta dadba mayba ka jaahil biyey, dadba mayba qabaana heeso fanaaniinta qaadayaanba ini fanaaniinta suubiyaan heeso abwaanga ha suubiye ha alife in sheegada fanaan madaasa la dhiibe, taasa ka jaahil biye. Abwaane dhamaantay meel barogona mayba sagaaran ka diray, salaan gaaran ka diray, maxaa koobo koro mayba in sheegada lanki inta afkumay hadeersiyen mayba hayani hata abwaane hata nool tarash sagaare waan salaamay sun Ilaahay caafiya laha dhamaantay oo TV-ga amay agaasimi iyo maamulna iska duubanya ambali horan dareersan leh.